Dalaal aan xishoon oo la duufsaday waa waxaan damiir ee bahaysiin, diintuna aan cisaynayn. Nacallaa hooyadinku yaala, diintiibaa idinku yarniyow. Dadkiinii baa niyow dhagaha ka jaraysaan iyo faraha caqliga Ilaahay idinka maqnaysiiyey. War caqligu waa cudur lahooba, haddaan cudur kaaga dhicin Ilaahay baa caqligii idinka qaaday. Deegaankay lahaayeen rag baa deen ku meersaday iyo duudkana ka rarayo haddeer sidii dameertii oo ay diyaarna u yihiin inay dekeeyaan. Nacallaa aabahoodka, waa wax lagu dekeynaya niyow. Gumaclaha anaa dabar ku xiray, dacayna kusii dejiyey ee reer Khalaf diilimu ku dhigay duudka ogaadeen, duudka ogaadeen dunyada Ibraahim lahaa duhur ka soo qaadnaya. Dalba dheerayaashii rag baa looga dowgalay. Bicdiyahanku duulimaad ku qaad, Doollo oo kala jeex, dhalfaansaa Doollo ugu kala jeexo niyahu, madaxa intaa kaala dhacay kaa qaaday. Dunyadii ogaadeen lahaayeen barqay kaga dareereen dabagale Amxaaradii wixii dhacayda dheeraaya. Allahayow dirbiga ay qabaan qabriga ha iga daba keenin. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Caaqnimo tilmaamteedu waa caga dheeraantaasee caalaha wixii lagu yaqaan camal ogaadeen dhacantalyada caqliga laga masaxay camal ogaadeen dhe nin haweenka ceeriga ku dhega camal ogaadeen dhacaana boora haybta iyo baryada camal ogaadeen dhac cawaan lagu qoslo dadka kale ay ka carowdaan, carow ay ka keenaan camal ogaadeen dhe oo aan tolkiis cayntayn ka sugin camal ogaadeen dhe. Ilaahay doqontii uu ciqaabay abidna aan ciilay oo aan cisada lahayn, cagdheer aan mar loo hiilin karin camal ogaadeen dheh. Nin dalkiisii laga ciirsado cirifyadaas daadsan camal gumeedkii ogaadeen dhaniyo dhalfaa inta lagula dhacay baa dhulkaagiina lagaa kiciyey. Kabralixii dhowaan soo ifbaxay kaarka laga saariyey anaa soo kiraysto kuwaan keenay shaaracyada kor markaan ku gaaray ka tegay doqontaan keensaday ee kasyamaan hadday leeyihiin lama karbaasheen. Anugu intaan waxa weeye ku karbaashay baa niyahow dooma dekada kaa saaray niyahow. Intuu gaalku gooraha ku xiro lama kiraysteene, kabriid looma dhiibeen, haddana lama keenin kukuuyo umay baalasheen kaba najaasaad. Nacallaa hooyadin ku yaal. Gacan weyne yaa guursadoo guri u joogaan gunta adag dhagax iyo baldaya ceebta goroftooda Cabdalla gudhuuga bal yaa gaatada xidid yaa qaata xididgooda garbahay Amxaaro hayaan guri najaaseeda gaar iyo Tigree bay intaa ila goobaan. Gulucdii waxaa laga hayaa ibta gudihii gantaalada ridada dheer bay intaa naga agoobaanee. Gaal baa wax daran baray oo najaas gubata weeye waxaa geedka lagu rido adoo guudka kuu joogto garacyadu aday kula dhashaan iyo gabana xaaraana. Guurtidu waxay waran yihiin guri Amxaareed. Gantaal culus markii lagu dhex rido gudaha weynaado. Nacallaa hooyadii ku gantaal culus markii lagu dhex rido guduhu weynaado go'ayey adaa kaa maqlaa gaasir iyo howliita kuwa hadda goodinahayo goobta nala jooga gumburada inay ii hayaan geedka madaxiisa. Ugaas maleh, ugaas maleh oo waa ay rabaayada anshaxlaawo ugaaskoodu waa lagu adeegtaaye. Ibraahimkii ku lahaa uunka wadayaabiye ashahaata sheerays markuu gaalku iibsaday waa kii Amxaarku ahaa ooridii uu qabay ismada Absame ba hadeer lagu adeegta. Eebba nacladii baa ku taal idil ahaantoodii. Anshax xumo dadka lagu yaqaan su ogaadeen maahaniyo. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Adigiibaa firniyahow najaaseed waxa weeye halkaa kula niyahow oo taariikhdaadu meel walba waran tahay. Yaa niyahow najaasnimo ku caayi kartaa niyahow? War anugu duni baan gumeeye niyahow oo dhan. Majeerteenku markhaatigu sidaa maqasho weeyaane waa niban maqaawiiraya madaxdii Daaroode, waa niban maktabadii hay iyo madaxnimadii boqornimo Mambay maalka laga keeno iyo mooshinkaa u taga niyahow. Doqontii nin kala maamulo baan diin lahayn. Adigaa dhalfo lagugu hayaa Kikuuye iyo Jalwe iyo Amxaare iyo Tigree baa niyahow ku maamusha. Aniguna niyahow duni Waayahay.
Codka codka tuur walaal, codka.
War anigu dhalfaan saaraa deegaan haddaan ka sheekeeyo waa suuxayaana iskaga carar. Dhalfe sida jiir cayiray oo bisadi qaadi kari weyda oo madaxa baaldi canjeela daafiyo basbaas badan kaga duubay iyo waxa weeye maraq waxa weeye Kenyaatiga Kukuyu cuni jireen baan madaxa laba jeer kala dhacay oo markaan biyo baxayna aan ku agdaadiyo waana ka baxay aad iyo aad.
Waa mahadsanta.
Oo siciidlaana waa lagu falanqeynayaa nimanka ma joogaane.
Horta Nimankii maya dee ninkaanaan diidanaa inaan kasoo dhex galo, laakiinse nimankii way iska baxeen.
Laftirkaygu saasaan ahay.
Hadda wixii ma carareen
Meeye?
Way iska baxeen.
Maanaa saa ka dhigay hadda.
Way iska baxeen, laakiinse already qoolka way ku jiraan. Sidaana lagu falanqeynayaa, annagaa iska wadanana falanqaday. Hadday ogaadeen ku tageen loo joojin maayo insha Allahu tacaala.
War ma caraystaa?
Hadda yaa la falanqeynaya?
War ma caraystaa? Ma caraystaa niyo?
Ikaas saadiqa ikaas nimanka aan ka war doonne wax ogaadeenayaa hoos jooga marka.
Kii waxaa fadhiyaa waxaa soo qadaa kaa oo jooga watay.
Ninkii kaftamay maya de aniga Sakariya rabay inaan usoo qaado oo uu usoo saaro. Asagaa ba yidhi anaa falanqada usoo qaadaya, iisoo dir gacanta. Waa usoo diray maqa, isagana wuu iska tegey. Haddii ogaadeenkii la waayay walaalayaal, falanqadaas halkaas ku xirantaan umalaynaya xaqiiqatan. Meya Haramcad?
War wuxuu hadday carareen dhalfadii baa biyuhu iga daadanayaan, aan hoos ugu geeya hal mar. War dhalfadii oo dareerayso sida jiir cayile oo bisadi qaadi kari weydo barxadda Garowe Taaladeedii la eg oo hoos u dhareereysaan, waxaa hoos fadhiya saa ugu daadiya.
Dee nimankii baa cararay iska daa.
Hadda maba joogaan nimanka, ma hawada u marinaysaa?
Maya, waa u daadiya niyo iyagu waa Tegaway ha looga dhigo baarseel, aad iyo aad waxoodii ha loo saaro.
Carcarare.
Walad nijaaseed weeye. Soo qaad dadka, iska soo qaad dadka.
Nimanku qofalka jiraane iska daayay.
May, falanqada halkaasi ku xiran tahay.
Way maqlaysaa?
Haa.